Daakirow, Daakirow, haddaad gabadhaa dayn weydo oo gabdhaha cayda ka dayn weydo, inagu isma sheegano. Daakirow, gabadhaa Safiya Tusmo nabadgeli oo gabdhaha cayda ka
Maanta waa la isku muran yahay gabagabaya. Waxaa kala garan canaanta adduunka ay ku dhacday, may garat? Ninka weyno geliya gafuur loo shaarbalo la canaanta dhibaato waaye bereerxamarku yidhaahda. Dadka qaar baa ceeb u yaqaanaa inaad talada qaadato oo ajantahaagii hore u beddesho tala lagu siiyo darteed. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Soomaali hore u tiri, xiniyuu maaha kuwa kugu jiree, waa kuwa lagula berber taagan yahay.
Saaxiib, waan ku salaamay. Daakirow, saaxiib, waan ku salaamay. Saaxiib, inanta dee haddaba, please, please, inanta dee haddaba. Saaxiib, inanta dee haddaba, please. War saaxiib, akhriyna ka dambaysay bis haddaba, inanta dee.
Sedigay saaxiibkay Maxamed Siciid BK oo baallaa iga rifay, wax kala garan maayo. Shalay markii muuqaalka haddaad aragto qof la qabsanayo oo loo caqli celinayo, runta loo sheegayo, labada dhaban la muudsanayo, waa qof la dhalay weeyaan. Haddii la aragto qof aan waxba loo sheegay, kaasi waa ibnu xalaal maaha, waa qof aan magaranaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bar soo dhawaada niyo, maanta waa la isku muran yahay gabagabaya. Waxaa kala garan maayo canaanta adduunka ay ku dhacday, may garata? Ninka weyno geliya gafuur loo shaarbalo la canaanta dhibaato waaye bereerxamarku yidhaahda. Intaas waa iga kaftan weeyaan. Muuqaalkan gebi ahaanba wuxuu ku saabsan yahay sixis, tirtiris iyo raaligelin iyo hambalyo iyo weliba talo qaadasho. Dadka qaar baa ceeb u yaqaanaa inaad talada qaadato oo ajantahaagii hore u beddesho tala lagu siiyo darteed. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Soomaali hore u tiri, xiniyuu maaha kuwa kugu jiree, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Kuwa lagula berber taagan yahay maxay yahay? Waa qaar marka lagugu soo dulo lagugu difaacayo, markaad khaldata lagugu saxayo, markaad baahan tahay lagaga fujinayo. Fahamteen? Dhinac walba way galaan. Markaad dhanka diinta ka jilicsan tahay yaa lagu quweynayo, magaranaysa iimaankaaga. Faham aboo macaana ma kasta. Sedigay saaxiibkay Maxamed Siciid BK oo baallaa iga rifay, wax kala garan maayo. Shalay markii muuqaalka halkan aan muuqaalka saa u soo geliyey, aan kaga hadlayay walaashay Safiya Tusmo iyo saygeeda cusub, Ilaahay isu barakeeye, Cabdilaahi, isla markiiba waxaa cod canaana iyo weliba talaa ii soo duubay alfanaan, astakfirullah, Sheekh Maxamed Mubaarak. Codkiina sidan u ahaa.
Saaxiib, waan ku salaamay. Daakirow, saaxiib, waan ku salaamay. Saaxiib, inanta dee haddaba, please, please, inanta dee haddaba. Saaxiib, inanta dee haddaba, please. War saaxiib, akhriyna ka dambaysay bis haddaba, inanta dee.
Waxa uu tiraba saddex jeer iyo afar jeer kusoo celcelinayay Safiya Tusmo daa ee arrimaha Safiya Tusmo ka baxa, isagoo aada uga murugaysan muuqaalkan soo geliyey. Intaasoo keliya weliba igagama daba hadhine, daqiiqad ka bacdi haddana adu waan wada hadalnay koolka oo weliba canaanta dusha magaranaysa waa la dhirbaaxinada laga soo gaadhan lahayn. Ya canaanta adduunkaa dusha iga dhacday. In la iscanaanto, wax la isu sheego, waa qeyb gobonimada ka mid ah, waana duulka wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Eeg, haddaad aragto qof la qabsanayo oo loo caqli celinayo, runta loo sheegayo, labada dhaban la muudsanayo, waa qof la dhalay weeyaan. Haddii la aragto qof aan waxba loo sheegay, kaasi waa ibnu xalaal maaha, waa qof aan magaranaysaa cidi ka dambaynin, magaranaysaa cidu ku dul dhinta doonaye abowa ka durugno. Maxamed Saciid BK shalayto markii aan wada hadlaynay si wacan buu ila hadlay, arrimaha ka bax buu yidhi. Isla markiiba labada anigu markiiba talada waa qaatay. Daqiiqada ka bacdina qoraal dheer baa soo dhigay page YouTube-kayga waxaan arrintii talada Maxaa Saciid BK waan qaatay, arrintan waa joojiyaan. Intaasoo keliya igama daba hadhine, isla maanta anoo muuqaal kale oo live ku jira ayuu codii soo duubay. Codkiina sidan ayuu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daakiro, waan ku salaamayaa adigii asxaabta kugu xidhanba iyo ummadda Soomaaliyeedba. War Daakirow, wax ma kuu sheegaa? Now gabadhaa nabadgeli. War gabadhaa daa oo gabdhahoo dhan dah. War Daakirow, Safiya Tusmo dah. Gabdho cay ma geeyaana, ka daa gabdha cayda.
Intaasoo keliya igama daba hadhine, haddana cod kaluu soo raaciy, uu leeyahay haddii arrimaha Safiya Tusmo aad ka bixi weydo waynu kala dhimanaynaa. Codkii kalena waa kan.
Daakirow, Daakirow, haddaad gabadhaa dayn weydo oo gabdhaha cayda ka dayn weydo, inagu isma sheegano. Daakirow, gabadhaa Safiya Tusmo nabadgeli oo gabdhaha cayda ka daa, dib isuma sheegano haddaanaad gabadhaa iyo gabdhahaba aanad nabadgelin.
Maxamed Siciid BK, Sheekh Maxamed Mubaarak, Ilaahay khayr ha siiyo. Marna waa saaxiibkay, marna meelo kalena waan isku soo magaranaysa. Waanan aqbalay taladiisii, canaantiisii waan yeelay. Xaal iyo apologies ayaan arrintaa ka bixinayaa, waan raalli gelinaya walaasha Safiya Tusmo. Kolley bini aadam baan khaladkii basharka u ahay, waanan qaatay taladaas. Intaan arrinkaa kusii soconin, Maxamed Siciid BK intaa igagama hadhine, sidoo kalena hambaliyo cod ayuu soo dubi yidhi, codkaa ku dubi buu yidhi, uu u hambalyeynaya Safiya Tusmo iyo saygeeda. Waana codkan.
Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa Safiya. Waxaan ugu ducaynayaa calayhi salaatu wasalaam ducadii rasuulkeena suuban: baaraka laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr baan leeyahay. Caruus mubaarak. Waan u hambalyeynayaa Safiya Tusmo iyo xaajigeedaba. Waxaan leeyahay isku waara.
Barakeeyo Maxamed iyo faamiligiisa iyo xaajiyadiisaba. Weliba waa nii soo sheekay dhaafay macal xaajiyadiisa. Markii koolkan ka wadahayn Maxamed xaajiyadiisa oo aan gabadhan madeernahay, xitaa iyadu way maagtay, labada indhood bay muusatay. Ilaahay khayra siiyo Faadima qurux wanaag, marwo sharaf badan, Ilaahay barakeeyo. Fanaaniinta laba nin baa seedila ahay, seedi qalqaaliyaan ahay. Waa Cabdirasaaq Anshax oo hadda koo maalin dhawaan yar kelikeleeyey iyo Maxamed Saciid BK. May garatan taladaa guud ahaan taladaa uu ii soo jeediyey waan duuduub baan ku qaatay, waan aqbalay, waan xantuubsaday, waan calaaliyey. Walaasha Safiya Tusmaan waxaan leeyahay iga raalli ahaw, adiga saygaaguba iga raalli ahaada. Xaal iyo apologies baan isinayaa. Mukhaldama waa Ilaahay, bashar baan u ahay, khaladka walaalkaaga kugu khaldamaan ahay, igana raalli ahaw. Sidoo kale Maxamed Saciid BK waxa uu isla toddobaadkan muuqaal kaga hadlay hablaha muuqaalada qaaqaawan dubay ragga u diraa, oo weliba ay ugu dambeysay gabadha Canab Queen. Taladii uu soo jeediyey waxaa ka mid ahayd taladan.
Baryahan social mediaha waxaa ka soo qayb galay gabdho qurux badan. Fariintaa waxaan u dirayaa gabdhaha. Gabadhu social mediahu dhibaato badan buu leeyahy oo baryahan waxa waad arkayseen, waad la socoteen. Gabdhaha waxaan odhanayaa, ciddii aad la sheekaysanaysaan ama aad xidhiidh la leedihiin, xubnahaaga ha u dirin. Qofku sidaada caadigaa ula hadal, ka foojignow. Raggii cadow buu noqday, dumarow iska ilaaliya baan idin leeyahay. Waayo waad arkayseen gabadhii lasoo dhigay social mediaha, qof bay u dirtay, dee iyadu way iska duubtay, khalad ha lahaato, laakiin waxay u dirtay qof ay ku kalsoon tahay. Marka waan idiin digayaa, raggii wuu soo jeedaaye, is-ilaaliya. Dhallinyarada badan iminka waxaa soo badatay.
Laakiinse Maxamed BK waxaan war u haynin gabadhaa khaladka ka dhacay, waabay kusii adkaysanaysaa. Imika waxay leedahay waxa afka la soo mariyo nin weyn afka soo mariyo maaha. Waxay leedahay shuunkayga ma xiiraya leedahay. Innaa lillahi wa waxaa ku hadlay weligay maarag. Ugu dambayn, fanaan, jilaa, abwaan, agtarad iyo weliba wax kaloo fara badan, Safiya Tusmo iyo saygeeda ganacsada ah Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xaal iyo apologies baan bixinaya, iga raalli ahaada. Waan inigu khaldamay, waan igu khaldamay, sorry. Dee wax kala garan maaye. Insha Allah waa inoo iyo magaalada Hargeysa oo casuumad heer caalamiya lamaanaha loogu sameeyo, ya, oo weliba aynu kasoo wada qayb galno dhammaanteen. Ya, asalaamu calaykum dhammaantoon, waan salaamaya.